Runtii aadaan u faraxsannahnay haddii aan nahnay shacabka degmada Boondheere oo hogaaminaya maamulkii iyo shacabkii dhammaan. Waxaa maanta noo bilowday, Ilaahay mahadiisa, diiwaangelintii dadweynaha ee golaha deegaanka loogu talagalay ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Runtii aadaan ugu faraxsanaanay. Saakii dadaalka soo bilowday ilaa hadda way socotaa, alxamdulilah. Wax nabadeena waa fiican tahay, wax dhibaataa nooma jiro. Dadweynihii si oo xuri oo xalaaleer waxaa waaye u aadayaan, isku diiwaangelinayaan. Ujeedkan waxay tahay in qof walba oo muwaadin ah oo kaarkaas qaato in wax doorto iyo in la doortaba. Intaba reer Boondheer diyaar u yihiin. Waxaan diyaar u nahnay inay ka wada qayb qaataan, anagana aan ka shaqeyno amniga iyo wax walba u fududay karo inaan kala qayb qaadano. Aadaan u mahadsantiin.
Bal waxaan ku arkayna adoo shacabka ku dhex jiro, dhiiro gelinayo, hadaalina ha caajisina ku hayo. Bal ka waran dareenka shacabka?
Runtii shacabka aan ku dareenaanay, mar walba waxaan diyaar unahay inaan garabkooda istaagno, aan ka caawino siday kusoo gaari lahaayeen goobtaaniti iyagoo nabad qabin imaadaan jecelnaanay, iyagoo nabad qabin inay guryahooda ku laabtaan. Ilaa hadda wax caqabadaana ma arkin. Mar walba waxaan u taaganaanay inaan ku dhiirigelino oo shacabkaa dhan guryaha ka soo baxa, kaarka qaata. Midaas waxaa barbar socoto wacyigelin oo guri walba laga sameynayo si dadka u fahmaan oo ugu buraarugaan inay qaataan kaarkaaseti oo diiwaangelinta. Qof walba oo kaarkaas diiwaangelinta qaato wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto iyo in la doorto. Marka abaabulka oo bulsho ahaan oo wacyigelin iyo dhan kasto diyaargarow fiican ayaa laga sameeya la dhihi karaa.